Waa sheeko la yaab leh oo dadka inta badan Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala ay si la yaab leh uga falceliyeen. Waraysigan waxaa qaaday telefishinka MMTV, waxaana ku soo baahiyey oday Soomaaliyeed oo muddo 15 sano ah ku xidhnaa markab dushiis, hase ahaatee haatan dalbanaya cadaalad, kana soo jeeda beesha Ismaaciil Cumar Geelle ku abtirsado. Laakiinse waxaa dhacday in nin beeshaasi ka mid ah uu isagu soo fadhiista warbaahinta, isla markaasina uu kashafo xog la yaab leh oo ku aadan odaygaasi cadaaladda dalbanaya ee 15-ka sano ku xidhnaa markabka dushiisa. Haddaba ila daawo muuqaalkan oo xogo la yaab leh kashafaya, adigana aan daawada kugu talagalay inaad daawato kana falceliso arrintan la yaabka leh ee haatan odaygan qoraaga ah ee qoray buugga Xeer Ciise uu isna kashafay.
Waay.
Markaas war bal Sharma Arke, dee ninkaan iska wareysanaya Sharma Arke u yeedho.
Ha.
Ninkan bal.
Sharmaarkana waayo?
Sharma Arkana waa nin Ciise Wardiiq oo reer Hargeysa, wasaaradda cadaaladdu ka shaqeeya iyo qayb agaasime ka yahay yuu yahay waka waa ninka ahaa Sharma Arke.
Agaasimo waaxid weeyaan wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waay.
Sharma Arke markaa ugu yeedheen yidhahdeen bal Sharma Arkow dee naga wareyso. Sharma Arkaas uu kaxeeyey, meel hotel uu geeyey, uu wareystay. Waa 2021-kii bishii toddobaad, bishii 11aad toddobadeedii.
Waay.
Dhibaatadaana uu sheegtay. Markuu wareysto wixii garan waayey
Ha.
ayuu bal hadda dad baan wareysan yidhi, isagana uu ka fakaday marka.
Qoraal buu qoray oo uu diray dadkii deegaanka in la garto.
Uu weyweydiiyey, haa, qoraal buu ka qortay, bal waxa uu sheeganaya ninkani. Dadka oo dhan buu wareystay, ninkaana ninka muxuu ahaa ii sheeg Sharmaarke wax u sheegay iyo wax garta midna isna uu waayey.
Ha. Waay.
Ha
Intaanad bartaa ka gudbin, Cabdalla Xaaji,
ha ha
anuu markii waraysigaan qaaday isaga, markan waraysiga qaadayna waan dhaariyo, waxaan ku idhi Ilaahay darti u hadal.
ha
Anigana waxaan ku idhi maadaamaan qof suxufi ahay, shaqada aan qabanayno yani sideeda uga soo baxay. Ninkaasi wuxuu iyadoo markhaati leh uu dhaar ku maray inaanu cimri tegey lagu sagootin, ceeb lagu sagootin, cimrigiisuna uu tegey.
ha
Maanta wax been adduunyo been ugu jirtaana aanay maanta jirin, dhibaatana ay soo gaadhay.
waa kaas. Ha
Saas darteed uu yahay dadkaa uu sheegayo dadka. Haddaba Cabdallow, su-aashu waxay tahay, markii laysku yimideen wadaadkii keenay een hudheelkii keenay ee shan nin oo odayaashii Ciise Sharmaarka ku jiraa yimid, markii Diri Dhaba lala hadlay, qof wal oo Diri Dhaba jooga wuu gartay.
ha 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 wuu garanayaa dad badan.
Dhalinyartii lala hadlayeyna hooyooyinkood buu gartay, hablahoodii buu gartay, walaalahood buu gartay, kuwii Jabuuti jooguu gartay.
Ha waka ha ha
Cid kasta wuu garanaya odaygaasiyo. Dee iyadoo goobtii la joogo ayuu qofku markuu hadlaya yidhaa hooyadaa heblaaye hebelaadna ma tahay.
Dadka la hadasheen.
Dadkii aanu la hadalnay annagoo goobta joogno, odayaasha Ciisena la joogaan ee deegaanku, ayuu qof kastoo telefoon lagula hadlo yidhaahdo la hadla, ama la yidhaahdo ninkii odaygaasaa joogo Diridhaba ee telefoon loo garaaco, hooyadii iyo walaashii dadkoogii sheegay.
Ha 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 yuu dadkii uu sheeg sheegay. Ha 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 ha
Dee ninka sidaa wax u sheegayay ee ku adkaystay inuu reerkii yahay, sideen Cabdalla uga saarnaa reerkii?
ha garta. Ha ha Haddaba waxa weeyaan ha eg ninku eg waxa la yidhi ninku hadduu ku dhex nool yahay dadka, eeg hadda hadduu kugu dhex dhasho oo uu ku dhex nool yahay, ninkan waa nin weyn, waa kan dee ani malaha isku da un baan nahay, siduu sheegayay 58-kii buu yidhi yaan dhashay, aniguna 54-kii baan dhashay, Dirna waana ku dhashay, garan.
Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo. Ha. Ha. Ha.
Marka raggii waaweynaa wixii Dir Laba joogay ee Wardiiq ahaa sawirkiisiina waan u dirnay, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, magaciisa oo dhanna waan dirnay. Cid garata ninkaas waa weyn, laakiin kolley iyo kolley mustaqbalka waa la garan doonaa, war waa ninkii hebele caynka ahaa baa la odhan, isagoo aan dee qolo kale ah yaa la garan.
Ha. Waay. Waay.
Sababtu waxa weeyaan, eeg, qofku hadduu qoladiisa ku adkaysto uu yidhaha ree hebel baan ahay, adeerkay waa kaa, adeerkay labaadna waa kaa, waad garanaysaa kolkaa qofkii lama waaye. Nin adeer iyo abti iyo midna sheeganaya maaha ninkan. Kolkaa cid garata markii la waayo waxaa kuu caddaynaya inuu dee beenaale yahay. Eegata waxyaabaha aad ka dhaqaaqaysid baa jira. Gabadh buu ugu tegay Muqdisho oo uu sheegtay Ciise qolo weli. Kolkaa gabadhiina way soo hadashay, waxay tiri ninka caynka ayaa garanay, wax gartay wey. Nin buu la soo hadlay
Goormuu ugu tegay?
sanado ka hor, xilligii ma wareysan, laakiin wuu u tegay gabadhaas, warkaana waa la hayaa.
Gabadhaana way soo hadashay, waxay tii ninka caynkaa ayaa garanay, cid garatay markay weyday ayay faraha kala baxday.
Ma nala xidhiidhsiin kartaan gabadhaasoo ma soo heli karnaa? Maadaama aan dee xaqiiq u baahnayn inaan raadino oo
Bal Sharmaarkii raggii sheegay baan yaan wareysanaynaa, dhib male.
Waay. Waay.
Oomaad garan. Ta kale, adi qudhaada nin baan kula soo hadlo ku yiri Gurguru ii sheegtay.
Waay.
Nin baa Berbere ka soo hadlay, sooma?
Dee nin baa deegaanka Berbere ka soo hadlay oo sheegay inuu ninkaasi soo maray waqti hore.
Haa. Soo maray waqti hore.
Ha, waqtiyada aad sheegaysay inuu soo maray.
Uu Gurguro sheeganayay oo uu kala yiri weliba macdan baan hayaa iyo wax ayuu ula tagay ninkaa baa le.
Ha.
Soomaad garan. Marka taana waa qolo kaluu sheeganaya. Halkan Garbada Dar la yidhaha gobolka Awdal ka tirsanna qolooyin buu maxaa yeelay beero uga shaqayn jiray.
Ha.
Caydaruus baa markaa loo yaqaanay.
Waa ilaa beeru ka shaqaynaya miya?
War haa, waa la yaqaana. Kolkaa kuwaana waxay yidhahdeen wuxuu sheeganayaa marka Caydaruus, magaca Caydaruus la yidhaha.
Waay.
Diridhabana waa Kaawiye sheegtay, halkan waa ka Gurguro sheegtay, iminkana waa ka Ciise sheeganaya. Dee marka qofkaasu
Waay.
yacni inuuna ahayn qoladaas, qof Soomaaliya oo ku odhanaya qolo uu ahayn sheeganayana, dee malaha dana yaroo u galan mooyaane ma sheegto Soomaalidu, qolna ma sheegto.
Ha. Waay.
Ha.
Cabdalla Xaaji, markii hawsha anigu aan isku keenay dadkii deegaankiina iyo isagii oo dadkii ii keenay aan ku yidhi soo kaxeeya, ee la soo kaxeeyey la ishor fadhiisiiyey, waxaa la isla tegey saldhigga booliska.
Ha. Ha. Markii dambe haa.
Saldhiggii booliska la tegey ee police stationka dhexe Hargeysa ayaa la isla tegey.
Ha. Ha. Waa kaa.
Police stationkii reerkiisii uu ku adkaystay inuu Ciise yahay, Wardiiq yahay, Yeesif yahay, sidaasuu ku adkaystay.
Ha.
Maadaamuu ku adkaystay ilaa Salaan, booliskii waxay yidhaahdeen dee dembi aan u hayno oo aan ku xidhno oo aan leenahay reerkiisii uu ka been sheegay, dee ma taale ninkii Ciise ku adkaysanaya, idinkuna waxaad tirahdeen Ciise maaha.
Waa runtiisa. Ha. Ha. Horta
Markaa taliyii booliisku ila soo hadlay ee bari gobol galbeedka haysto wuxuu yidhi Maxamedow, maadaamuu ninkii dee uu reerkiisii ku adkaysanayo dee dembi uma hayno.
ha. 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 Waa runoo boolisku waxaas horta shaqadiisa ma ahaba, dee in la geeya ma ahayne.
Ha. Ha.
Waxaan u malaynayaa waxaa ka fiicnayd in kolka la wareystuu noqon waayo in la war magaalada iska gal.
Ha. Laakiin uu ku adkaystay inuu Ciise yahay dee.
Ha. Dee ha ku adkaysto isagu, laakiin warkiisii baa la raadinayaa kale wixii kale hadhay.
Ha. Waay.
Iska ha ku adkaysto qofku wuxuu sheegtay, laga yaaba inuu adkaysto, laakiin markii dambe uu fakaday meel alle meelu joogana lama hayo.
Cabsi baa gashay oo markii dee booliiskii laga ashkateeyey ee la doonay in la xidho ee booliiskii sii daayey ayuu fakaday oo de wuxuu u qaatay dhibaato in dhibaato kale loo geysto.
Markii la sii daayay ninba qoladiisa kama fakado.
Waay.
Intuu la yidhaahdo Dirraba iila hadla ayuu odhan lahaa hebel iyo hebel iila hadla, kolkaasaa lala hadli lahaa, kolkaasaa la garan lahaa.
Ha. Waay. Laakiin hebeladii oo dhan soo kan gartay isagii.
Ma ii telefooniya yidhaahdo sheegidii wuxuu sheegay mooyaane, war ii telefooniya oday hebel baa adeer iigu dhow, kaasaan ilma adeer iigu dhow, midna ma sheegay, uu fakaday.
Ha. Waay. Waay. Waay.
Ha. Hawlihii kale uu ka warramay xitaa ayaan kaaga warramay wad. Ha.
Meelahan uu ka shaqeeyey.
Ha.